Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayay markaa bal hadda baryahan waan ka yar maqnaa oo dee hees ba ahayd ma mira oo ma maarano oo ma macaano heelladuyo ninba si ay la tahay mooye aniga ima sarinsana. Markaa waxaan maqli jiray hebel gudun baa ku dhilatay oo waxaan sinunaya way idinku dhilatay bahashu. Mar haddii baan doonayn anigu inay isku joogsato, fanax buu lahaa dagaalka laynagula jiray. Wuxuu ka soo kacayay Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ilaa Xasan Sheekh. Marka meel baa space baa inooga bannaanayo, fanax buu lahaayo halkaa Itoobiya ayuu fanax ka lahaayo, innaguna aynu isku xidhnay oo ta lagu dagaalamaya labaduba ku dagaalamayeen ee iyaguna doonayaan inay jeebkooda ku jirto gacanta ay ku hayaan, innagana inagala dagaalamayeen inuu isweyno ina waasiiyaanna Etoobiyun baa haday hirdankuu ka dhacayay. Macnaa waxaad moodaa inuu dagaalka imika weedh inuu noqday, deetana wixii oo isku joogsaday Jabuuti ilaa Itoobiya ilaa iyo Xasan Sheekho isagana tiisa inay noqoto, deetana riyaaqayii baan marka ilaa xalay. Isagu wuxuu doonayaa hawaaye, laakiin waxa ujeedada meesha taallo Somaliland wax ma waasiisay. Haa, waa ku waxa weeyaan bad iyo berri baa ku waayaane waa ka gamayaan. Markaa bidmataloo kale wuxuuna hag yar buu u baahnaa. Bidmataloo kale xisbigeena maanta Wadan iyo mucaaradka ku guuleystay doorashadii ee maanta xukuumadda inoo ah madaxweynaheennana uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. May ahayn dad meel ka yimid oo ajaaniba may ahayn, wuxuu ahaa xisbi mucaarida oo maanta xisbi qarana. Wax badan oo weliba aynaan ogeyna og, weliba wax badan oo inta muxaafidkaa laga qarinayena saa laynoo hayo, maadaama iyaga mucaarad ahaa inaan laga qarinin. Sidaa darteed dhaxalka laynaga hayiyo cadaawadda iyo nacaybshaa laynagula hayena laynagu hayena waa la socdeen oo dee dibadda kama iman. Haddana halkay maraysayna way la socdeenoo bahasha waa lasoo dhameeyo, dagaal iyo hirdan baa lasoo galay, ku siyaasadeed iyo ku gacmeed labadaba waa laynala galay oo gacantu Laascaanood bay ayay ka socotay oo halkaasaa laynaga dhuftay dube ku deetana siyaasadeedna waa laynala galay. Yaalkee labadiiba hirdan baynu doontaa labadaba foodaynu dhigno, labadaba in la dhigno. Marka bilmetaloo kale Xasan Sheekh marka ay noqoto, marka xisbiga Wadani uu ku guuleystay doorashadii dee qodhaya xaray waxay ahayd way arkayeen Xasan Sheekh caddaan iyo madowba uu soo dhameeyo, dowladu qaydhnayd may jirin. Talyaani mee, ma IGAD baa, ma yuuyan baa, ma Qaramada Midoobaa, meel walba waa la iskala soo dhacay. Wuxuu soo gaadhay Xasan Sheekh inuu yidhi hadda tana mara Turkiga kaalayo 10 sannadood baddaydan qaado oo Somaliland daa faraha ka geli. Way shaqayn weydo, inagama dhexeeyaan, bal halkii lagu dirtaad haynaysa. Wuxuu meelaha ka idhahaan iyagu is dhahaan ha joogto. Masar baa arkaysanoo waa la soo kaxiyey. Deetana waxa Masar baa tidhi cerya dhul baanu idinka duqaynaynaa oo la safatay, deetana inoo goroyo khaakhlaysay Xasan Sheekh. Iyana 74 saacadood baa loo qabto, annagaa meesha lahona weydaara baa layidhi. Way ka soo ambakacday markaa deetana Muqdisho waxay nagala soo hadashay Eritrea. Halka Eritrea markay ka soo hadashay deetana halkaa laga humbaaleeyeyna aakhirkii waxay ku tagtay amba baxday Moosku soo taagnaa madaxweynihii Masar isagii Abiy Axmed Moscow waa kuwii labaduba iska soo sawiray iyagoo halkaa garabka isku haya. Arrintu halkaasay maraysay. Markaa Xasan Sheekh meel dambe uu ka dacweeyey Cabdiraxmaan Ciro may jirin ee keliya waxay ahayd qodhayo xaray markii kursiga uu ku guuleystay deetana uu ku dhawaaqo xafladtiisuu horreysayba Xasan haddii Cabdiraxmaan uu ku dhawaaqo waa Cire madaxweynaheena, haddii uu ku dhawaaqi lahaa uu odhan lahaa waxa weeyaan heshiisyadii laysku hayey iyo MOU-ga halkiisii baanu ka wadaynaa, intaas may ku sinaydba. Itoobiya inuu goo dhawayno waxaynu gara weyna deetana kala dhildhilo deetana iska qaboojino hadda wax deelqaafi haddii ku jiray, laakiin iyaga sidii halkii lagaga hayahay keliya wuxuu ku sugnaayo keliya uun halkii baanu ka wadaynaa. Meel dambuu laga maanta Ciro laga dacweeyey, Cabdiraxmaan laga dacweeyaa may jirin. Dowlad dambe oo hadhay madow iyo caddaanba waa lasoo dhameeyey, halkaasay maraysay, waa laysi soo taago, way taagneed baasho midhkaasoo keliyin baanay doonaysa, halkiisi baanu ka wadaynaa. Waxaa jirtay maraan dharaaro kiliib hore oon ka yar hadlay oo deetana yar dardaaran bixin jiro meesha Itoobiyada ayaa layna kala goynin. Waxaan idhi markaa nimayo waxaa arki doontaan dhaqdhaqaaqa Jigjiga oo kolla Awdaliseed nagala soo hadasho, kolla in Cagjar xadhkaa soo goosto meel isku qaado, iyo waxa ku xigi doonta Adiisoo laynagala soo hadla ama gala dagaalka ama Xasan Sheekh. Labadiiba 3 maalmood bay iga dambeeyeen Cagjaro xadhiguu soo goosto dacwelibu digaandigaha ka dhigay.
Wuxuu muujiyey markaa in Cagjar intaynu inaynu Itoobiya kala jeedsaniyo intaynu isu jirno aynu kala tagnay bay isaga ka muuqatay. Intaasoo dhan lama baryeen. Waxaa kale oo dhacdo dee walba kumuu dhacayna xadhig baa ku xidhnaa. Xasan Sheekhna uu daba maraysno sidaan sheegaya Diis buu ka soo hadlo, fooqyadii fooq walba waxa loogu xidhay calankii buluugga ahaa isagoo u riyaaqaya. Waa israaceenoo waa arkayseenoo deetana siduu u riyaaqaya iyo waa cadowga Itoobiya, waa cadowga Soomaaliya, waa cadow soo jireena iyo hala shahiidayo, ilaa culimadii garhka weynida iyaguna soo fadhiday Maraykanka ka soo hadlaysay hala shahiida lahayd. Marka waxay noqotay oo keliya in waxaa shahiidku uu imanaya haddii bilmatalo kale ilaa culimadii haddii Somaliland ay tallaabo qaado ama horumar ay gaadho, waa kuwaasoo maanta kama hadlay, waana u riyaaqayaan, libin iyo deetana guulla way u arkayaan. Halkaa tii sidii intii ay sheegayay taasi way dhacday. Waxaan markaa doonayo kale bilmataloo kale dee dagaalkii Siyaad Barre aynu la gallay, waxaynu ula gallay dhibaatadii iyo hadimadiina gaadhay iyo inuu xaqeenii la soo noqonno kana madax bannaanaano. Sidaa darteedna madax bannaanadu innaga inaanfacaysa iyo aqoonsi inaynu helaa in loo yaraysta mahayna cid walba ina galgalataydo laysu dhiidhiibo. Waxaynuna bannaan bu yaalay, laakiin inagu inaan suqujabanno Ilaahay oo nacasilin inaynu iscasilaa waa barkumataal weeyaan. Sidaa darteedna dee maaha niyo waxaad moodaaba markaa inaynu ku yar marganayno aqoonsiga ama madax bannaanida ama inay cid wax ka xumaanayaan muujaan cid ay tahay. Marka caynkan oo kale ay tahay yar cagajiidu ku jira mar walba waxaad moodaa in cid wax ka xumaanaya wax naga xumaanaya baad moodaa, waxbay nagama xumaadeen ee adhigii bay nagu soo odaya adhiga noo sii deeda ayaan dee dib inoogu dhacay. Ka muhiimsan waa taa waxaa la cunayo dalka iyo dadkaba iyo mashaariicda waxa ka horreeya waynu u qadi lahayn dalkeenna. Kolkaynu halgamaynaba waynu u qadnay, qoriga u qaadanay, waynu u qadi lahayn. Cidina cid ma xagxayso, xoole iskumaynaan xagxagana, waa loo samri lahaa. Marka xukuumaddu inay ka howlgasho oo halganka halkaa kaga haysa aydo ka wado waanu dhowaa bahalkuu bislaa. Sidaa darteedna haddana waxaa meeshii soo gashay oo kale Xasan Sheekh haddii isla dharaartii MOU-ga halkiisii baa laga wadaya la Xasan Sheekh wuxuu ku dhimanayay sanad baa u harsanaa siyaasadiisu. Markaa xitaa doorashadiisa sanad baa ka harsanayd. Sanadkana halkaasaa laga laalaado Jubbaland iyo waxay iska laalaadeen Puntland. Sanadkaa inuu innaga inasii baktiisto, dadana inasii baaba'sado, albaab walba inaga soo dhaw walba inaga samaysto, miska inaga sii jabiyo, isaguna ku tiigaalay oo intuu maanta ku tiigaalu ku dadaalay intaas ahayd. Sidaa darteedna waxay u harsanaaba sanadkaasoo keliya doorashada. Marka doorashadu gaadho Puntland diyaar waxay ahayd ama daaradoo dambe wuxuu soo diyaariyey Siciidani oo ku daba faylay doorkaa. Waxay deetana Puntland diyaar u ahayd doorashada markay gaadho, waa kuwii macal dayriyey baarlamaankooda xildhibaanadood yidhi kuwii Somaliland say kuwoodu ka yihiin baa nagana naga yihiin, nama matalaan, maadaama ay goobjoog ka ahayn dul taagnaan dastuurkii deetana Garoowe lagu macmalay in wax ka bedelkiisii iyo in laga guuro, maadaama ay deetana taa aanay albaabka aana ka bixin ka dareerin aanu ka dareerin goobjoog ay ka ahayn wax ka qayb qaateen, waxa weeyaan nama matalaan bahayd. Puntland diyaar waxay ula ahayd markay doorashada gaadho Xasan Sheekh in ay deetana iyadoo sinasinaynaysa oo ujeeddo leh ay kaga tagto kaga go'do. Kow, isaguna qof iyo cad baan soo diyaariyey buuri, iyana waxba nalagama weydiin iyagii Jubbaland ba. Puntland waxay diyaar lahayd taandhadii gacantaada aad ku dumisay ood gacantaada ku dhisto waa kow, doorashadaanu gelaynaa. Laba, dastuurkii Garoowe aanu ku samaynay waa laga guuratay ama waxba laga bedelo xalkiisa lagu galo 4.5 kii lagu galo, labadaasaanu ku gelaynaa bay Puntland diyaar u lahayd. Haddaad labadaa ku geli weynana reerkiina aad u qabanaysaa qofkii codka. Intaasaa u harsanay isaga, sanadkaasaa u harsanaa, laakiin sanadkii isaguna wuxuu ku dadaalay inuu ina sii baaba'sado, cagtayna mariyo, kabacdina iyaguna ay jiraan ama isku dhacaan ama isku dhacaan inagoo miskaha ka jaban oo kurka sareyna nool yahay, ha baalal goof ku yaalla iyo indha gudha ka daba lalidii bay ku jirtay maasadii, inay inagoo miskaha ka jaban oo fadhido oo ina candadowlay inay deetana iyaga tood soo gasho. Laakiin sanadkii intaa ka hadhay inuu ku hirdamo ina sii raamsado ayuu Xasan Sheekh ku dadaalay. Tiina ina waxyaal uga hirgaleen baad moodaa, inay wax uga hirgalayaan baad moodaa, tiisa ay noqonaysaa moodaa ama ay noqotayba. Xasan Sheekh wuxuu ka tegay Adiis. Dharaartii calamada loogu soo xidhay waxaa laga saxeexday ciidamada maanta uma layskaga tegay deetana ilaa gada degan ee aan deetana kuwan AMISOMta iyo wax doona aan ka mid ahayn weligiiba deganaada wuu soo saxeexay. Wuxuu weydaarsaday waxa la yidhahdaa waxaad doonaysaa badiya berriba i weydiiya, laakiin waxaan doonayaa maamul goboleedyada Jubbaland yaraa noo kala baxdaan oona iga kiin hoosgelin, anigana garab isiisaan. Wuxuu diyaar u yahay sanad baa u hadhay labada doorashada soo socota, doorashadii soo socota wuxuu diyaar u yahay markaa ila waxa weeyaan koror buu diyaar u yahay. Kordhintaana waa in meel loo helaa dhufays, waa in loo helaa sidii Farmaajo dabada geliyo. Saasuu ciidanka militariga iyo deetana Abiy Axmed iyo deetana wax walba ugu saxeexay, garab sii oo adiga deetana iga kaa hoosgeli, anuu aan ku hoos galo, aniga garab joogso, waxa doontana i weydii. Turkigu waxa weeyaan waa loo yeedhayo 10-ka sannadood been weeyaana 100-ka sano saa u qaatay badda Soomaaliya ayaa ka dhaba kama muuqato, deetna cirka arkay ilka kama soo jeedaan, cid meeshaa ka dhaqaajin kartaa kama muuqato waa 100-ka sannadood. Laakiin 10-ka sannadood waxaa looga dhigay sumad. Xasan Sheekh baana keligii la soo heshiiyey, bilaash kuma soo degin Turkiga. 100-ka sannadood ba lacagtooda Xasan Sheekh ba ka shubay.
Iyagana wuxuu ugu sheekeeyey baddu inoo difaacaya, baddu inoo ilaalinayo, inoo difaacaya, inuu ku wareejinaya, berrigana waynu ku ciyaaraynaa ayuu ku yidhi. Lacag buu laakiin ka qaaday ee waa been. Turkigu markuu baddii Ilaahay gacantiisa soo geliyey, ciidaa qaada ama markaba ama haba qaada kalluun ama wuxuu doonaya ha qaada, baddihiin markuu gacantiisa Ilaahay soo geliyey ee dadkana maraakiibta technologyga casriga oo meesha soo dhigu hadhiyo habeenba kala miirayo, markuu kaa soo geliyey uu ku qanci waayo. Haddana wuxuu arkay berriga laftiisu inuu degan yahay, bad iyo berri bayna meeshan meel dagantay. Abiy Axmed iyo Itoobiyana Turkigaa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Afkaaga hayso, meeshan waa meel dhaxala, anna waynu ka dhargaya, adna waad ka dhargaysaa, aynuu heshiina." Meesha waa lagu heshiiyey, haygana tegin. Turkigu deetana wuxuu doonayaa halkaa DP World inuu ka samaysto, isaguna inuu dekad u maalgeliyuu doonayaa. Baddii oo keliya waa qanci wada, berrigana inuu ku shaqaysto. Uu dekadaha la sheegayo waxa qandaraaska qaadanayo maalgelinaya waa Turkiga ee yidhi Abiy Axmed: "Anigana wadadan ka soo qaaday, Adiis baan soo gelinaya, buur walbana anaa ma soo jeexayo, birish baan ka soo dhigay, anaa soo gelinaya, adiguna wax naga iibsa bad markaad doonaysana ee deetana saldhig waxaa mid aan ka yaan ka boodin." Marka imika lagaaga warramaya badba iyo mashaariic iyo la isweydaarsanaya wadooyin iyo deetana maanta lagu leeyahay maalgashi, waxaan laga waa been. Etoobiya saldhigeedu waxa weeye iyo hadafkeedu waxa weeye saldhiggii ciidanka ayay doonaysaa, mariiniska in badii laga siiyo, saldhiggii militariga laga siiyo doonaysaa ciidankii. Bad kale wax kala soo degta uma oomana. Halkan Berbera deetana meesha taallo 19 bay ku lahayd, way saluugsan tahay, teedana iska dhuran lahayd. Intaasoo hawla iyo intaasoo kharash iyo intaasoo deelqaafa may gasheenba. Jabuuti baa u bannaanoo waxa la yidhi tojaro qaado, bad ma doonaysa tana. Xasan Sheekhna waa beenaale, been buu sheegaya. Wuxuu sheegayaa beena way soo bixi doontaa. Saldhigga militariga uu bixiyey kay doonaysaa Etoobiya waa kaa. Maxay ku falaysaa dekada imka la samaynayo ee kolla Talyaaniga la isla galayo, kolla Masar la isugu yeedhayo, kolla Turkiga la isku dhufanayo, kolla Qaramada Midoobey la isla galayo? Maxaa ku wata? Intaasoo dekedood bay haysataa, ka wax lagala soo galayo maalgashi baan uga baahnay oo shaqaynaya, qaarna iska qaada baaba la leeyahay. Ka uu sheegaysaa Etoobiya kadafkeeda keliya waa saldhigga militariga ee badda kiina Xasan wuu ku qasbay, waanu bixiyey, waana soo bixi doontaa. Turkigana waa ku heshiis saldhiggaasuma deetana la doonaya. Halkana wax naga iibsa haddii aanad ka maarmayn oo deetana lagu haya iyo Sayla iyo haddaad xagga Bulaxaar iyo haddaad wax ka doonayso, saldhigga militariga annagaa taa kaaga dhiraan dhirinka militariga, laakiin waxaanu agrima wada gelaynaa iyo heshiis oo maal weliba lacagtana lagaa shubaya si aanad uga guurin. Deked baad nala maal gashanaysaa, aad wax nagaga iibsatoon wax kaa dheefno, dhiskoonna aanu kuu samayno, nabadgelyadiisana mas-uul aanu ka ahaano. Turkiga arrintaana wata inuu deked u samaysto uu Etoobiya kaga shaqaysto, halkan naga shaqayso. Ka kale markaad ka maarmi weydo ee maanta saldhigga militariga aad ka doonaysa, saldhigga aad ka doonayso, mariniska aad ka doonayso, badda aad ka doonayso, kii ciidanka aad ka doonaysana, annagaa kaaga dhiraan dhirin iib iyo caqiibaba Somaliland annagaa ka ruxruxi. Labadaasay sasaaran. Hadduu ku qancana labadaba halkaasaa laga siinaya, laakiin ma jirta taasee saldhiggii baa lagu qasbiyey. Badda Soomaaliya halkii la doono ha laga dejiyo, waa lagu qasbiyey. Soomaaliyana iyadaa dirtoo tiri ciidanka mariiniskaa samayso. Farmaajaa yidhi annagaa ku hayna afar dekadoodii. Kolkuu caynkaa Farmaajo ayuu Faransiiskuna yidhi anaa waxaan ka caawinaya martaantaas, anaa waxaan ka caawinaya wixii lagu gelayay badda. Dee waanu siiyey tababarka iyo maraakiibta intii waa la siiyey. Markaas saas ayuu ku qasbatay badda Soomaaliya, saldhigana waa la siinaya. Sidaa darteed Jubbaland waxaa la wareysanayey markaa ciidanka loo soo gaxaysa maanta militarigaasuu ka hoos galay inuu ku abayso maanta ku cadaadiyana uu doonaya. Cishadii dhaweed Fiqi baa la weydiiyo, inantii weereysanaysa VO da ahayd baan malaya, iyadu su'aal weydiiyo. Wuxuu ku yidhi Jubbaland iyo markaa doorashada cod iyo qof iyo codkaa raalli kama ahayn. Markaas wuxuu weydiiyey Fiqi: "Jubbaland yaa u taqaanaa? Ma Axmed Madoobe baa u taqaanaa?" buu yidhi. "Adigu yaa taqaanaa? Ma Axmed Madoobe?" Axmed Madoobe maaha buu yidhi, waa shacabka iyo deegaanka. Halkaana waxaa laga samaystay sida innaga Dhulbahanta Laascaanood loogu dhuftay oo kale, halkaana cid baa laga samaystay goodhu lagu dhufanayo Jubbaland oo la odhanaya dalka idinkaa lahaa ee ka dagaalama. Shicibka baa degan buuri, maaha buuri Axmed Madoobe, dad baa noo deganoo dadka iyaga kuwaasaa ogol buuri doorashada. Waan ku qof iyo codka waan ku gelaynaa soo taagaya. Haddii Axmed Madoobe jiidana kuwaas ma deetana la garab siinaya, lagula dagaalamaya, lagu kicinaya. Marka halkaana cid bay ka samaysteen sida waxaa Laascaanood ay ka sameeyeen oo kale iyo inoo sameeyeen. Deetana huwanta ay inoo sameeyeen, huwanteediba halkaana laga samaynaya, kuwaana goodhu waa lagu qabsanaya, halkaasaa cid lagu kicinaya iyagana. Isagaa sheegay. Puntland bay noqotay iyana. Puntlandna waxay noqotay Laascaanood iyo dagaalada iyada ka qayb qaadatay oo Maraaga iyo Gooj Cadayntaba waa ka dagaalamaysay oo dee naf iyo maalba ay ku bixiyeen, iyagaa dhibaatada iyo hadimada iyo cudbiga iyo rasaasta iyo shidaalka iyo kharashkaba intaba iyaga kusoo dhacayso. Siciidani baa dagaalka ka waday. Sidaa darteedna markuu Siciidani iyo deetana waa Puntland uu ka dagaalamayay, ciidankiisu ay ka dagaalamayeen Laascaanood iyo Maraaga ay ka dagaalamayeen, Gooj Cadde ka dagaalamayeen, Nimanka maanta ay la dagaalamayeen Daacishta waa is ogolaayeenoo saaxiib bay ahaayeenoo waa nimankii u sii hayay Daacishta maanta ka warramayaan. Waa nimankii ay is ogola 20 sannadood bay Daacish degan hadday la dagaalamayaan. Markay intan ka daga ciidankiisoo dhan Sawaaqroon iyo Ugaaslaba iyo ilmo Diyaanaba meeshan uu keenay, ciddii ku sii simaysay maanta Boosaasee cashuurta uga guraysay Daacish baa ahayd. Waa kuwa iyagu lahaa dee Daacish baaba qabsatay dekadii iyo Boosaas haysata, waa kuwa afkooda ka sheegayay. Waa is ogolaayeenoo waa tii cashuurta uga guraysay, waa tii ku simaysay. Maxay isu geeyey maanta? Waxay isu geeyey Siciidani siyaasad ayuu ciyaaray. Markuu maqlay Maraykankiibaa maanta ku guulaystay Trump, haddii uu ku guulaystana durba hordhici wuxuu ka soo dhigay Somalilandna waan aqoonsanaya adu halkaas ha taalle. Wuxuu ku soo dhigay maanta kharashkii ku bixi jiray Soomaaliya oo dowladda federaalka lagu bixin jiray, kharashkii waa laga goynayaa. Somalilandna Trump dabadu u lulayaa, ciidankiina waa lagala baxayaa buu Siciidane ku xisaabtamay. Lacagtu yaana idinka lalin maanta laga goynayo, maadaama Somaliland uu majeeranayo, lacagta halkaasi laga gooyey Somaliland baa lagu shubi doonaa. Ciidanka halkan laga qaadana la wada geyn maayo Maraykane, markuu Berbere la sameeye waa lagu leexino, halkaas uu degi, labaduba halkaasi isugu tegayaan. Si ay deetana lacagtaasi aanay kuu dulmarin oo jeebkaaga ugu soo dhacda, maxaad samaysaa? Buurtii buu isku qaaday iyo nimanku culimada ku sheegayay ee saaxiibka ahaayeen ee markuu Gooja Caddeeye Maraykan ka dagaalamayay Daacishtii ugu dhiibtay Boosaase uga shaqaynaysay iyo Garoowe ee ku sintay ee uga shaqaysay, cashuurta uga guraysay ee wax kala soo degaysay, weliba hubkana iyagu dib uga iibinayeen dooyaha inta kusoo xidhato, kuwii buu deetana isku qaaday si aanay lacagtaasi uga lalin oo Somaliland aanay ugu dhicin iyo ciidankaasiba uu ku nasan doonaa. Tuu halkan ka gooya halkan uu ku shubi, kolaasuu buurta isku qaaday iyo Daacish. Nacaybsha meesha umay geynina, waa is ogolaayeen, gurigaasa u geeyu kula dagaalamaya. Iyagaana is ogolaayo dee deetana maanta ragga hogaaminaya, janaanada hogaaminayana waa kuwoodii. Nimanka kale garhka weyne meesha ka muuqanayana iyagaa keensaday, saasay soo ogolaayeen. Kolkaasay haddana calan inta ka soo saaran waa kii Somaliland. Kolkaasay lacag inta ka soo saara, bal munaafaqad bay ka shaqeeya, ayaa lacag inta ka soo saaran waa lacagtii Somaliland. Ma dukaamaa nooga furan annaga halkaa? Miyaanu gaadhnaaba? Ma dukaama lacagteeda wax laga iibsado ayaa buuraha ka furan? Soo idinku jeeb kumaydaan sidan ilaa hadhiya ba halkana ka baxdaan oo waana soo gashaane, soo jeeb kumaydaan sidan? Waxaana caalamku idinka qori caalamkuna Somaliland wuu degan yahay, waxay tahayna waa la yaqaan, waxa tiina waa loogi. Sidaa darteed Puntlandna tallaabaday qaado, haddii maqalla imika loo diro, maqallaha Digreega deetana Etoobiya halka ushaysa degan, haddii halkaa ka howlgalaan loo diro, halkaa waxa lagula dagaalamayo Somaliland ba ka dambaysa oo dhan lacagteeda iyo calankeeda halkaa ka soo saariyo. Somaliland waa nacaybsha ay u hayaan iyo kuwana Somaliland ma yaqaanaan afkiina haysoo say ummaduhu u dagaalamayaan u dagaalama uun. Waa Somaliland baa shayga walba halka Somaliland baa ku luglayo, iyaday ka yimaad. 20,000 baa laydinku sheegayaa iyo Al-Shabaab baa lagu sheegayaa, Soomaaliya lagu sheegaya. Waxaa la dagaalamaysan ciidda ka fara badan. Afar qof oo 15 sanood qaar dhinteen ayaad ku sheegaysaan oo hebelkaasina waa Soomaali, waa waxa weeyaan caanka, waa waxa weeyaan hebelle waxa weeyaan halka waa 20,000 baa laydin yidhi, inta kale yaale. Marka waxaa waxba ku heli maysaan. Marka waxay noqonaysaa halkaana Puntlandna arrinteedu caynkaasay noqonaysaa. Arrinteena kale halkana Somaliland waxaan odhan lahaayo xukuumadda iyo maanta deetana iyo maanta wasiirka, wasiirada bilmataloo kale, inaga gudaheena iyo cabashada iyo nidaamka iyo ree hebel ha kacaano, inantaa gacantaa la murjiyo, taa maaha. Ha laga daayo arrimaha barhkooda gudaha iyo dibadda waxa laga leeyahay. Raggeena maanta halka ku jiraan deetana arrintaa ka doonatu ka weyn baa ina haysa. Dalkii iyo dadkiiba gacanteena ayuu soo galo. Maanta ciddii deetana caynkaas usoo halgamaysay, usoo mucaaradka gacantiinu soo galay. Dadka iyo dalkaba isu geeyo oo haga oo ha laga daayo inan gacan ha la marujiyo, ninkan kale ha la geeyo, ha la kala faqo. Cid nacaybsha isku haysaa ma jirto, cid walba waxa weeyaan waxa idinku haysaa ma jirto. Marka haddii aad maanta inoo wanaajisaan, meesha waa wada muxaafid. Marka taana ha laga daayo, hore aanu soconno, madaxa kor ha loo qaado oo yaanay qolaba afarba meel inta ku qaysho macaamisaa u qaadato, ree hebel see loo kiciyaa iyo see deetana inaan dhigta loo qabtaa iyo see yaanay noqon sheekada. Ha laga daayo ragga waxaa ka shaqeeya, kor madaxa u qaadaan oo deetana hagaan oo ha wada dadka ha la walaalayo, ha la isku wado oo ha laga daayo taa ceebta iyo foolxumada, kor ha looga baxo. Duka weyn baa laynagu haystaa, meeshii ka weyneed baa laynagu haystaa, kor ha looga fulo oo maanta arrinteena iyo nidaamkeena iyo dadka iyo dalka baan horumar ka shaqayno. Xukuumadda bilmataloo kale iyadana waxaan odhan lahaa, Trump baa imika dadana uu aqoonsanaya caynkan. Trump iyo dadana Ethiopia ma laha dee Maraykanku meesha halkaa isaguna uu maray, haddaynaan ka hawlgelin halkaa Ethiopia ay martay iyaduna mari doontaa haddii la iska fadhiya uun. Marka taana dee aan ka hawlgallo, bal haddii halkaa waxay nooga qayran yihiin taa iyo Imaaraadka ayaan ka hawlgallo oo shaygii walba mashaariicda iyo wadooyinka in laga warramayo dee waxbaa horooltolo lagu xidhi jira, aan wax ku xidhno, loo baktii maayo, ilaa walba waa la noolaay, aan ku xidhno inaan waxaynu si fudud inooga bixin, aynu kala hawlgallo, dadkana dubbaa ku dhufan laynooma turayo. Halkaa lafteeda Soomaaliya ayaan ka eegayay, waxaad moodaa inay xanjo kusoo dhejiyeen tii Maraykanka lafteeda inay soo qaboojiyeen baad moodaa, waayo sidii uma qaylinayaan. Way ka hawlgaleen, lacag bay ku bixiyeen, shirkada kiciyeen baa lagu yidhi, caloosha u shaqayseen bay samaysteen, cid bay u dirteen. Markaa waxaad ka garanaysaa halkaa lafteeda inay xanjo ku dhejiyeen. Waa kuwan aamusay dharaari hore qarqarqarqadhahay, waa kuwa ka aamusay. Markaa nimanka ha lala boobo dhulka siyaasad ahaan Ciidan ahaan bay gacantay nugula jiraan. Maxaad ugu tudhaad uga haybaysan ragga maanta Ceergaaba nagu haysta ayaa ka dambeeya? Maxaad ka Xasan Sheekhsan? Maxaad ka Soomaalisan? Soomaalidu waa walaalaheena, Soomaalidu waa walaalaheena. Maxaad ka Soomaalisan? Halkaaga Soomaali ku ahaw. Majaabka Xasan Sheekh baad ku noqonaysaa Soomaali iyo ka Fiqi ayaynu ku noqonaa. Jabuuti halkeeday ku tahay, dowlad deegaanku halkiisu ku yahay, kuwa Nairobi halkooday ku yihiin, dalina halkeenaynu ku nahay Soomaali. Maxay nagu xaniboonin innaga bahasha? Jeebka Xasan Sheekh baad ku noqonaysaan iyo Fiqi jeebkiisa haddii laydinka helo unbaa idinku Soomaali siin. Dee taasi waa deelqaaf weeyaan, hayanaan qaadan. Soomaali baa caynkana, Soomaali baa caynkana, Soomaali halkaan ku nahay Soomaali kuma yihiin jeebkiisa. Marka aniga waxay ila tahay nimayo, haddii wax la doonayo dee Siyaad Barre lama inaan dagaalanay. Haddaynu doonayno inuu halkan ku goblanne, yaynaan goblamin halgankeena iyo nidaamkeena iyo jiritaanka, yaanu halkan ku goblamin, aan ka madax banaanaano. Iyagana waxba uma dhimayso siduu dalkiisa ugu halgamaya aynu keenna ugu halganayno, ugu dagaalano, ila nin walba kiisa ugu dagaalamaya. Soomaaliya intaasoo dekad cid ooda ka rogaysaa ma jirta. Xasan Sheekh ninkii uu afka u kala qaaday ama dowladdu la hadlaba waxbuu ugu ballan qaadaya, badiyo biyo buu mid siinaya, yaa ka haybaysanaya, wax ku falaya, waxba kama dhigi kara. Innaguna meeshan aan ka hadhno, la dhigno nimanka unu jiritaankeena, da iyaga waxba u dhimi mayno, teena aynu ka shaqayno. Dee hadduu inaga gardarraadana dhaafaraha ka gelino, dee na kala daa. Kama xumin wuxuu helayo, aqoonsigiisa kama xumin, shidaalkiisa kama xumin, dahab ku qodanayo, Abiy Axmed kula wareegayo, Turkiga oo badda tobankiisa midna kama xumin. Yaa taayada adna faraha kala baxa, ilaa waxaad doonaysaa wixiisaanu doonaynaa. Ha aan dootana haddii alla ku mitidno nolosheenna iyo geedi socodkeena iyo horumarkeenna aan ku mitidna iyo wadajirkeennana aan ku mitidna walaalayaal, aan ka dayno kala qayqaybinta gudaha joogta iyo halkana kii kale kan iyo xitaa fadhkana aan ka dayno. Nimanka caynkaa ka shaqeeyo dib uga fadhiisto, madaxa kor u qaado, dadka walaalayo ka daaya. Waxaas waa ceeb, xitaa fadhka iyo dhoqorjaannimo hoose iyo waxa yaan ugu yaan hebel baa la cadaadinaya, kan baa laga goraya, ree hebel baa la cadaadinaya, kan iyo kaaha laga saara meesha. Afarta dhab waa laynaga xeeriye, tuka weyn baa haysa. Marka insha Allah aynu waxayna iyo walaaltinimadeenna iyo horumarkeenna intaba aan ka shaqaynayo, dalkeena iyo dadkeena difaaceennana aan ka shaqayno insha Allah. Aynu ku mitidno, aynu isdaba qabanno. Halkaasaan intaas waan soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan baas ay ku xiratay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo dega abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.